Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha lahow, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo maanta ay marti inoogu yihiin xubno wasiiro ah oo ka tirsan dowladda Somaliland. Waa wasiirka diinta iyo owqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed iyo wasiirka beeraha Professor Faarax Cilmi Geedoole. Labada wasiir baa waxa ay soo gaareen magaalada London, xarunta waddanka Britain, waxaana ay u yimaadeen arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay, sida ay iyaguba noo sheegi doonaan, dhibaatooyinka ka taagan ee dhinaca abaaraha ee Somaliland, taasi oo ay ololo badan ugu jireen. Xubnahan wasiirada ah imaanshahooda halkani waxa uu muujinayaa sida dhibaatada abaaruhu ay u saameysay Somaliland. Haddaba, maadaama ay yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Somaliland, barnaamijka waynu ku marti qaadnay, waxaana jecel nahay in aad adinka laftirkoodna marka ay daqiiqadaha ugu dambeysa barnaamijka inaad wax ka dhihi doontaan sida ay idinla tahay iyo aragtida idinla tahay marka aad barnaamijka daawataan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa in aan u mahad celiyo aqbalaadda ay naga aqbaleen labada wasiir in ay barnaamijkan gaarka ah nagala soo qeyb galaan. Marka labaad waxaan jeclahay inaan marka hore weydiiyo bal ujeedada ay u yimaadeen, inta maalmood ay joogayaan, qorshahoodu waxa uu yahay. Wasiirka beeraha Professor Faarax Cilmi Geedoole oo isagu dhinacayga midig iga fadhiya. Haye Professor Faarax, maxay tahay ujeedada u timaadeen London?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi alajmaciin. Horta marka hore waxaan aada u salaamayaa TV-ga ama telefishinka Somali Channel oo nagu casuumay istuudiyihiisa magaalada London. Aada baan u salaamayaa, waanad mahadsantihiin. Xasan Cadde, aada baan ku salaamayaa. Runtii ujeeddadaan u nimidnay safarkayaga waxa weeye dhibaatooyinka abaaraha ee ka taagan Geeska Afrika oo dhan. Marka hore waxaan u ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto oo leehay Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatooyinka abaaraha ee gobolka hadda ka taagan. Waxaana Ilaahay u baryayaa inuu roob deg dega naxariistiisa inuu Ilaahay la soo gaadho ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba. Taasaan horta waan ugu ducaynayaa. Waxa weyn horta arrintaanu nimidna waa arrinta abaaraha. Waad sidaad og tihiin dhibaatooyin fara badan oo abaaruhu kegeen baa ka taagan gobolka. Roobkii dayrtu gobolka kama di'in oo roobkaasi wuu baaqday. Haddana sida ay sheegeen saadaalaha, saadaal ay sameeyeen oo xagga meteorologyga gobolkaasi wadamada Geeska Afrika iyo laga sameeyey wadamada East Africa, waxay sheegeen sanadkan Ilaahay naguma keenay ay roobabku noqon doonaan kuwo ka yar intii hore normalka ahayd oo noqonaya below normal. Ilaahay naguma keeno. Waxaan hadda waqtiyadan oo kale roobku wuxuu ahaan jiray mid bartankiisi lagu jiraayo oo wuxuu bilaabmi jiray Maarij dhammaadkeega. Haddana waxaynu joognaa asbuucii labaad baa bilaabmaya bisha Abril. Ilaahayna waxaan ka sugaynaa naxariistiisa. Marka ujeedada aanu nimidnay waxa weyn ummadan UK iyo Britain iyo London iyo ummadda Yurub deganba iyo ummaddan Islaamka inaanu u sheegno oo gaadhsiino, uga warano dhibaatooyinka haysta gobolka, inaan markaa sidii aan ugu sameyn lahayn fundraising oo ummaddan waxaan ugu weydiin lahayn baan u nimidnay.
Waa tahay Sheekh Khaliil, wasiirka diinta iyo awqaafta, marka sideed dooneysaan? Waa timaadeen, qayladhaantan baad u timaadeen, halkeed wax ka bilaabeysaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا ومولانا وقرة أعيننا وشفيعنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaanu salaam iyo mahad usoo jeedinayaa halwadanada TV-ga Somali Channel, gaar ahaan weriye Xasan Cadde iyo kolliigiisa maarata cameramanka iyo cidda maarata la shaqeynaysa. Mar labaad waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay caafimaad qab iyo nabad nagu soo gaarsiiyey dalka UK, oo aan muddooyinka usbuuca hadda ka hor aan kasoo boqoolay dalkii, gaar ahaan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyadoo sidaa maqasheen ama uu professorku sheegay, wasiirka beeruhu, in ay hadda ka taagan tahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka laga hadlo afka Soomaaliga. Anaguna aan ka soconno xukuumadda Somaliland, dowladda Somaliland, iyada oo runtii dhibaatada jirta hadda annaga aan noo bilow ahayn, laakiin sanadka awalkiisiiba aan guddi qabanay ka xukuumad ahaan oo guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo lix wasiir oo wasiiradaha wasaaradaha kala duwan ee bulshada iyo caafimaadka iyo shaqaalaha iyo horumarinta iyo muxuu ahaye planninka ama qorsheynta, iyo wasaaradaha wasaaradda diinta awqaafta oo dhinaca madana khayr arrintu tahay kasoo gelaysa, iyo hay-adda MERAD ee lagu tagay musiibooyinka dabiiciga iyo aafooyinka oo jamhuuriyadda hore u lahayd. Intaas iyagoo ka kooban ayaa waxaan bilownay inaanu markii aynu dareennay dhibaatada jirta ka bilowday gobolada Sool, Sanaag iyo maxaan ku dhahday Togdheer, inaanu markiiba shirdiga isugu nimaadno, baaq lasoo jeediyo, iyadoo guud ahaanba uu horeyntiiba baaq Ilaahay aanu gudbisanay subxaana watacaala iyo baryo oo si sunnaha nabigeenu sal slam noo jideeyey aanu ku dadaalnay, isagoo madaxweynuhu nagu hogaaminayo, Mudane Axmed Maxamed Silaayo, oo aan tukanay salaadii roobdoonta tiraba laba jeer aan tukanay, laba jeer ba madaxweynuhu iclaamiyey. Baaq baa jiray isaguna international appeal oon hay'adaha Qaramada Midoobay iyo wadamada jaarka aanu nahay iyo asxaabtaba aanu gudbinay, oon leenahay maarata dhibaatada jirta de kolley waxa ku mahmaa inaan hadlan habartii wax ma siiso, bal in lala arko oo wixii la tari karayo la taro. Taasoo runtii waxay ahayd mid aanan iyaga qura ku hadlaynin, dadweynihii gudaha laftooda, hadday ta ganacsato, hadday tahay maxaan ku dhahday hay'adooyin iyo shirkado, hadday tahay shaqaalaha dowladda, intaba aan percent mucayana qaarna ku qornay, qaar aan u sameynay maxaan ku dhahday culamaa diinkii iyo haddii leeyahay ganacsatadii oo guddi aan ka sameynay, ay bilaabeen inay fundraising ka bilaabaan dalka gudihiisa, iyo runtii adeegsanay habka casriga ah, habka saadka oo telefoonada lagu soo gudbinayo, iyo saddexda xawaadood ee yani taqriiban aan odhan karo xawaadaha waaweyn accounts aan ka furnay oo loo gudbinayo, socod iyo lagu soconayo, barnaamijyo maxaan ku leeyahay xiise gelinaya dadka, oo hadda qaar aanu sidno ka mid tahay yani maaragtay in dadkii qaab yani tusaale majaajille ah, yani Ilaahay subxana watacala siduu dadka ugu caawinayo, siduu qofka wax bixiya Ilaahay subxana watacala ugu soo celinayo, ay ka turjumayaan aayaadkii Qur-aanka ahaa iyo xadiiskii Rasuulka sal lla ly slam. Taas waxay ahayd runtii bilowgii dhibaatada markay dhacday si aan ula tacaamulnay. Socdaalkayguna wuxuu ku fangashan yahay amba daba socdaa arrinkaas, oo runtii horaan u soo sheegay. Waxaan idhi Soomaalida waxa ku mamahdaa intay cagtu caloosha ku buk lahayd cagtu ha ku bugto, yacni meel u daal dadkaad mas-uul ka tahay oo dareenka ha gaadho dadweynaha guud ahaan, waayo dhibaato markay dhacdo, dhibaato haddaad waxaad balaayada adag qarsato way ku qarsataa. Markaa balaayada ay musiibada jirta ee Ilaahay subxana wataala leeyahay, horta awalan mid ka timi ummadeenna guud ahaan Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta, hadday tahay yani xukuumado jira oo shaqeynaya oo hirgalay sida Somaliland oo kale, iyo yani Soomaali inta kale oo hadda aan Ilahay uga baryo subxana wataala ka saaro masaa'ibka dagaalada iyo sokeeye iyo dhibaatooyinka kale oo isu biirsaday. Waxaan leeyahay Ilahay subxana wataala wuxuu Qur-aan ku leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Haddii dhibaato ama dhibaato kastoo idinku dhacda, waxa u sabab ah idinka u sabab ah, in badan Alla subxana wataala ka dhaafaya. "Bal huwa min cindi anfusikum" buu Ilahay leeyahay, idinka naftiina ay waxaan ka yimaadeen, dib isu baara ayaan leeyahay. Marka dhibta aynu isu geysanay ayaa keentay dulmiga dhacaya, isdilka dhacaya.
Waa tahay. Waa tahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan ognahay dowladda Somaliland in ay hay-ado badan ay la shirto, iyada laftirkeeda dakhli inuu gudaha ka soo galo, muxuu ahaa, dadkiina laftirkooda wax loogu qaban karo. Miyaanay jirin hay-ado samafal oo arrimahan oo kale idinka caawiya dakhliga soo gala dowladda Somaliland, maadaama dhibaatadu ay sii badanaysana? Ilaa iyo hadda wax laga qabtay oo dadkii wax laga gaarsiiyey miyay jirtaa? Wasiirka beeraha ayaan weydiinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Runtii way jiraan hay-ado gudaha ah iyo kuwo dibadda ah oo dowladdu ay la shirtay. Baaq ayuu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha ee Somaliland. Baaqaas waxaa la gaadhsiiyey caalamka oo dhan, hay-adaha caalamiga, kuwa gudaha waa la gaadhsiiyey, dadweynaha waa la gaadhsiiyey. Wuxuu ahaa baaq qayladhaan ah oo ah biyo yaraan wadanka ka jirtay, abaaraha wadanka ka dhacay. Runtii hay-adaha caalamiga way jiraan waxyaaba naga soo gaadhay oo ah water tanking ay ka sameeyeen, biyo dhaamis ay ka sameeyeen gobolada bariga, saddexa gobol ee bariga, oo la siiyey hay-ado. Waxaa la siiyey hay-adaha gudaha ah oo localkaas, sida hay-adda Aado, Avayoko iyo hay-ad kale. Hay-adahaas waxay markaa biyo dhaamiska ka sameynayeen gobolada bariga. Lacagtaa la siiyeyna waxay ahayd lacag $450,000 lagu qiyaasay oo lagu dhaaminayay. Xagga dowladda, dowladdu markii ugu horeysay $100,000 ayay contribution ku samaysay. Waxaa kaloo dowladdu contribution ku samaysay oo 10% shaqaalaha dowladda laga gooyey. Saddexda golo 20% baa laga jaray, iyaguna lacago fara badan bay noqotay. Musheekhda iyo dadka tijaarta, dadka ardayda iskuullada iyo xataa brigoogii bay ku tabaruceen. Gudaha waxaa laga ururiyey lacag $600,000 kor u dhaaftay ayaa laga ururiyey.
Okay.
Goboladoo dhanna waa la gaadhsiiyey. Ha ugu badnaato 60% waxaanu siinay gobolada bariga. Dowladdu markaa dadaal weyn ilaa bishii koowaad dadaalkaa weyn baan ku jiray, si fiicanna dadku way kasoo jawaabay.
Waa tahay. Waa tahay, waad mahadsan tahay wasiir. Maadaama adiku sahan ma ku tagteen gobolada kala duwan ee dalka, dhibaatada maada haddii aad tagteenna, dhibaatadu ma ka soo reynaysaa mise way kasii daraysaa?
Waanu tagnay gobolada. Gobol walba waxaa tagay wasiiro oo qaaday dhaqaalihii loogu talagalay lagu biyo lagu dhaaminayey. Runtii waxaanu sameynay guddiyada qaranka. Waxaa ka barbar samaysmay gobol walba guddoomiyaha iyo nin culimaa udiina oo macruufa iyo qof ganacsado macruufa ayaa hawsha wadiyay. Hay'adda NERAD oo wakiiladooda ay joogeen, isuduwayaasha gobolada, wakaaladda wasaaradda macaanta biyaha iyo wasaaradda daakhiliga, intaasuna waxaa ahayn qaar ka berber socday gobolada. Markaa gobol walba markii la aadayey ama la tegayey, waxaa raacayay hal wasiira oo kamid a guddidan guud, maxaan ku dhahdaa, ee ah guddida abaaraha madaxweyne yahay guddoomiyaha. Marka markii u horreysay wax la bilaabay in lasoo ogaado oo lasoo qiimeeyo dhibaato inta leegtahay. Hay'adda NERAD ayaana noo qaabilsanayd. Qiimeyntiina loo keenay ayaanu ku beys garaynay. Marka qaybtiaanu qaybinaynay, sidaa uu sheegay wasiirka beeruhuna, 60% gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaa u badnaa oo aafada ku hor bilaabantay. Iyagan 60% hadday tahay raashinkii la helay iyo hadday tahay, maxaan ku dhahdaye, dhaqaalihiina soo galayba aan ku kharash garaynay. Iminkana tan aan u soconaa waxay ahayd in taa inta laga daba tago, iyadoo ay ku mahadsan yihiin qurba joogtu sida fiican ay guud ahaan Soomaaliya oo dhan markan ka hadlayo dadkooda way caawiyaan, weliba dadka maarata degan UK, Europe, dadkooda way taageeraan, waa lagu noolyahay ummadaasa lagu noolyahay. Haddana tii baanu isnayn mar labaad dareensiiyo dareenkoodii, waxa tahay wixii de kasoo maaratay soo labalaaba, iyagoo runtii aanu ugu leenahay waxa weeyaan dhaqaalaha bixinaysaan waa dhaqaale aan meel fogdi ka tegayno, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, waana sidii Nebigu sal slam inoo tilmaamay, waxaan jeedaa, maxaan ku Ilahay Qur'aan ku yidhi: "Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Rasuulkuna sal slam uu leeyahay: almuslim lmuslim kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Qofka muslimkii muslim kale wuxuu ka dhigan yahay dhisme is adkaynaya oo isku mid ah. Xadiis kale rasuulku wuxuu ku lahaa sala allah slam: almuslim, maxaan ku rahday, mathalu lmuslimiina fi tawaadihim wataraxumihim kamathali aljasad alwaaxid, ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasad bilxuma wasahar. Yani jirku waa jir, waa qof muslimiintu waa jir qura. Jirkaas waxa weeyaan qof haddii xubni bukooto, xubnaha kalena waxay ay ugu taageerayaan amba bukoonka kala qayb qaadanayaan waxa weeyaan xumad iyo soo jeed.
Waa tahay, aad baad ugu mahadsantihiin sida warbixinta wanaagsan ee aad naga siiseen qaabka abaaraha iyo socdaalkiinu waxay ku wajahan yihiin. Kolleyba waxaad ka mid tihiin wasiirada dowladda Somaliland. Arrimaha wasaaradihiina ka sokow, arrimaha siyaasadda guud ee Somalilandna waxaa macnaha jaangooya marka la eego waa golaha wasiirada, wax walba waa lasoo dhigaa. Sidaa daraaddeed waxaa jirtay, waan usoo laaban doonaa tan, laakiin waxaan rabaa inaan arrimaha siyaasadda laftirkooda aan wax idinka weydiiyo adinkoo raalli ah. Maalmaha dambe waxaa soo baxaysa eedeymo loo jeedinayo xukuumadda oo ka imaaneysa qaar kamid a xisbiyada mucaaradka, oo tusaale ahaan xisbiyadii markii la yidhi waa la furaya oo guddi uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, aad baa loo soo dhaweeyey, dadkuna aad bay usoo dhaweeyeen. Haddana waxaa soo baxaya cabasho ka imaaneysa xisbiga Udub oo isagu ahaa xisbigii talada wadanka markii hore lagala wareegay. Marka arrimahaas xisbiyadu xaggee socdaan hadda? Wasiirka beeraha siinaya.
Runtii arrinta ariyada xisbiyadu waxa weeye sidaa aad sheegtay, xisbiga Kulmiga wuxuu ballan qaaday inuu furi doono xisbiyada haddii uu ku guuleysto waktigii tartankiisii. Hadda waxaa loo saaray, sidaad sheegaysa, guddi, guddidaasoo loogu saaray in ay bulshada reer Somaliland wareysato, meel kasta ay tegaan, jaamacada ay tegaan, iskuullada ay tegaan, shacabka ay dhex galaan, publiga ay si fiican u wareystaan, ay weydiiyaan xisbiyadii waktigan aan joogno ma ku habboon yihiin in la furo mise dhibaatooyin baa yaa, mise waa arrintaasi in aanan waktigan la furin ayay ku habboon tahay. Arrintaasi way socotaa, si fiican bay u socotaa, dadka waa la wareystaa. Waxa weeye bulshada guddidaa la saaray ayaa ururisa, meel fiicanna way mareysaa. Waxa weeyaan si dimuqraadiyadda ayay u socotaa, waayo Somaliland waad ogtahay tartan fiican baa ka dhacay oo dimuqraadiyadda oo maanta caalamkao dhan u qirayo oo aanan moogtahay ka dhicin gobolkan deganahay.
May, su-aashu waxay tahay xisbigan Udub muxuu uga baxay guddigii doorashooyinka ee la xil saaray? Maxaa keenay inuu qayladhaanta ka keeno? Oo mid ka mid a oo asxaabtaasi waxa uu yidhi laba guddi oo doorashooyinka oon ku lahayn meesha ayaa mid laga saara buu yidhi, sababtaasaan keentay inaanu kaga baxno guddigii qiimeynta xisbiyada. Haye, wasiirka waxaan u dhiibayaa awqaafta iyo arrimaha diinta.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Kulli sidaa uu Professor Faarax sheegay, anagu dee muddadii aan joognay iyo intaan kasoo maqnay, muddo usbuuc aan kasoo maqnay hadda, waxaanu ku ogeynin iyada oo ay si fiican guddi u shaqeynayso oo sida jaan qaaday. Marka mar haddaan bidaat sii ogeyn dhibta ay cabashada ay soo gudbiyeen walaalaha iyaga maaragtay xisbiga Udub, ma odhan karo sidaasay u diiday waxaase, laakiin iyadoo habsami socota oo muddo badan soconaysa, shaqeynaysay, dadkuna way isdiidi karaanoo xoogaa marka hawsha wada qabto waa ismaandhaaf waa yimaadaa. Waxaan se rajeynayaa in laga bixi doono sidii caadanu ahayd isweydiiya, isu sheeg, dabeetana isu tanaasul.
Laakiin waa taageersantihiin in asxaab badan la furo.
Runtii yani siyaasadda dee horta xukuumaddu ku dhisnayd amba ay kusoo gashay kambeynka waxa in axzaab la furo, laakiin haddana taasi waxay macnaheedu noqotay cidda kale le axzaabta maanta naga daaya inaan la odhan hala joogo, laakiin dadweynihii inta la qabtay guddiyo kala duwan oo bulshada oo dhan laga soo ururiyey, axzaabta ay ka mid yihiin, ayaa dib loo dhexgalay dadkii.
Haye haye ha haye
Waayo lagu degdego mar walba go'aamada waxaa ka khayr badan oo dhaanta in go'aan yani raad gruuska ka soo root grass ka soo bilaabaya in la sameeyo mar walba si ay noqoto go'aan maarata lagu kalsoonaan karo.
haye ha. Dadku waa rabaan sida aan maqlayno, laakiin xisbiga talada haya ee Kulmiya waa ka go-an tahay, soo maha, in uu asxaabtaas furo? Madaxweynuhu waa sameeyey, laakiin haddana warar dhuxdhuxoo waxaa soo baxaya odhanaya waan arrinkii xoogaa Fariin gadaal gadaal baa looga socday. Marka sidii uu madaxweynuhu ugu dhawaaqay unbay u soconaysaa soomaan, wasiir?
Waan filayaa waxa weeye kolleyto in laysdhaliilaay waxaa ku jirta dimuqraadiyadda ku jirta. Kolleyto haddii au masalan wax lagu dhaliilo xisbiyada, laakiin waxaasi inuu wax ahaado, moogtahay, wax ah constructive. Wixii constructive xisbigu ma diidayo marna.
Haye.
Ee ah haddii ay dhaliil constructive jirto, xisbigu marna diidi maayo, waayo dimuqraadiyadda fiican ee bilaabatay xisbigu marna weecin maayo, si fiican ba u soconaysa.
Waa tahay. Su-aasha kale oo dadka marka la wareysto Somaliland qaarkood ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah markii xisbiga Kulmiye uu xukunka la wareegayo, doorashada uu qabanayay, kolliba doorashada dad baa ku maalgeliyey inay maaragtay doorashadan ay sidaa u dhacdo, wuuna ku guuleystay. Waxaa dadku isla leeyihiin oo hadda waxay leeyihiin Axmed Maxamed Silaanyo iyo golaha wasiiradu hadda waxa ay maalgelin ku sameynayaan iyagoo abaalgud uga dhigaya kambaniyadii iyo shakhsiyaadkii sida gaarka ah ee lagu ololeeyay doorashooyinkooda kharash badan ku bixiyey. Marka tusaale ahaanna hal qodob baa idiin soo qaadanaya oo shirkadan la yidhaahdo Som Cable oo la ansixiyey waxay ka mid ahaydba waxaa lagu abaalmariyey baa layidhi inuu la wareegaba meeshii tartan oo imaan lahaa shirkadadii isgaarsiinta wixii oo dhan. Marka arrinkaas daliil meesha ku jirta ma tahay, wasiir? Wasiirka arrimaha diintaa siinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi, arrintaas waa saasay u dhacday.
Haye.
Waxaan odhan karaa Somaliland maha sidii dee dowladaha waaweyn Maraykanka iyo Yurub in shirkad maalgeliyaan kama dhici jirin, laakiin waxaan qabaa anigu doorashooyinkii Somaliland doorashooyin ay maalgeliyeen dadweyne bay ahaayeen, oo waad ka markhaad ka marakacaysaa, yani muxuu ahaye dee qolooyinka jooga diasporaha oo kale waxbay iska soo ururiyeen, axsaabtoo dhan baa ka urursatay, xukuumadda qeybo ka mid ah ka urursaday oo axsaab baa halkan joogtay.
Ha.
Waxaa kaloo jiray dadka daakhilka jooga, gudaha ku jira, iyaguna laftooda lacagtoodii ayay isticmaaleen. Ma lahayn anigu ama ma aaminsani inay jirto shirkado lagu sii talagay intay ku maalgeliyeen, balse waxaan odhan karaaba qadiyadan Som Cable maahan qadiyad la bilaabantay, maxaan ku rahdaa, doorashadii Somaliland ama maxaan ku rahdaa Kulmiye iyo hadduu leeyahay iyo guusha ku guulaystay, laakiin looma ansixinin.
Halkaa shirkad maxaa keenay in loo ansixiyo halkaa shirkad?
Waxa weeyaan baarlamaanka wuxuu ansixiyey waxa weeyaan waa xeer ay soo diyaar garaysay wasaaradda, maxaan ku rahdaa, boosaha isgaarsiinta.
Baarlamaanku waxa waa haye.
Xeerkaasuna yani meelo fara badan ayaa, maxaan ku rahdaa, dee lagu shirkadda lagu caadinayaaba dhinac ka eegto xeerkan waan ogaa, laakiinse dareenka dadka ayaa laga yaabaa inay u fasirteen in, maxaan ku dhahdaa, dee shirkad mucayana ay favor u yahay, muxuu ahaye, dee xeerkii loo ansixiyey.
Haye. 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 Ha.
Laakiin baarlamaanka waxaa odhan kartaa waa baarlamaan madax bannaan oo dee, maxaan ku dhahdaa, aad og tahay siduu xeerarku ansixiyo. Wax xukuumaddu wax dakhliga kumala laha, way gudbisay, baarlamaanka la geeyey, baarlamaankuna waad ogtihiin waa axsaabtoo dhan ba ka kooban, wax influence ku leedahayna dowladduna ama xukuumaddu ma jirto.
Waan ogahay.
Marka waa madax bannaan.
Waan ogahay, laakiin ujeedadu waxay tahay, wasiir, adigoo ku wata hal shirkad Som Cable, macnaa waxaa loogu talagalay baa la yidhi inay iyadu shirkadda keliya ee awoodda u leh inay arrimahaasoo dhan isgaarsiinta waxaasoo dhan inay fuliso, shirkad kalena ma soo geli karta baa la yidhi. Arrinkaasu arrinta dimuquraadiyadda iyo tartankii la doonayay inay shirkadaha kale ka qayb qaataan weeye arrinta macnaha la sheegayo oo laleeyahay abaalmarin baa loo siiyey. Marka waa maxay waxa loo ansixiyey oo rasmiga ah shirkaddan? Wasiirka beeraha siinaya.
Anigu waxaan qabaa ama sidaan aaminsanahay inayna jirin Somaliland wax shirkad keli hataa ama cid keli hataa meel loogu xidhay ma jiro. Waxa weeyaan bacmushtariga waa dimuqraadiyad, waa tartan, wax cid loo siiyey monopolyna ma jiraan.
Ma jirto. Waa tahay, waad mahadsan tahay, wasiir. Hal su-aalo kalean ku weydiinayaa, waayo dadka intiisa badan waxyaabaha markay adinkeedan arkaan waxaa ku soo dhacaya wasiiro Somaliland inay meesha soo fadhiistaan, qof walba huba waxbaa kusoo dhacaya. Hadda Somaliland waa laga soo wacayey markaan shaashadda aan ku qornay inaad adinku fadhisaan, su-aalo badan bay dadku naga codsadeen inaan weydiiyo. Waxaa ka mid ahayd su-aashii emailka igu soo dhacday ay weydiiyeen, waxaa ka mid ahayd waxaa jira kambaniyada xawaaladaha kambani ka mid a in warshadii sibirka abaalmarin loo siiyey ee Berbera.
Oo looga dhigay iyadana maadaama ay muxuu ahay ay xoog uga soo qayb qaadatay taageerada xisbiga Kulmiya uu ku guuleysta taladii waddanka. Arrinkaas inaad noo weydiisaan baa rabaana la yidhi. Arrinkaas miyuu jiryaa?
Ma jiro, ma aaminsani in ay yani cid lagu siiyey, saan hore kuu sheegay, ama lagu abaalmarinayo ama shirkad ama maxaan ku rahdaa cido kale oo maalgeliyey xukuumadda Somaliland oo lagu abaalgudayo in la siiyo dan dad ka dhaxaysa, suurtagalna maaha.
Waxba.
Waana dee maanta qeyb dastuuri weeyaan.
Haye.
Dastuurka Somaliland siduu qeexayo waxa weeye in loo tartamo, maxaan ku monopoly laga ilaaliyo maxaa ganacsiga, laakiin shirkado codsaday capacity u leh ama samayn kara warshad waxaa laga yaabaa in maaragtay ay dhigeli karaan oo suurtagal noqonayso.
Haye.
Waayo sibirka Somaliland ama warshadii hore ha ahaato ama warshado badan buu xambaari karaa, qaadina karaa, haddii loo helayo cid yani process garayn karaysa sibirka Somaliland oo aan aaminsanahay inuu yahay sibir runtii aad iyo aad u fara badan oo gobolka iyo gobolada lagu xeerana carbeedba aan u dhoofin kari doono.
Haye.
Aan is leeyahay ma gelayso wase xoolaha noqdo karo, yani waa resource aada u xoogan oo runtii laga warhayo lena, maxaan ku dhahdaa, quantity aada iyo aad u ah huge oo weyn.
Haye. Haye.
Waxaan aaminsanahay laba warshadood iyo saddex warshadood ba inuu qaadi karo oo loo iibgeyn karo oo aan hayn wax maaragtay la isku ceedi karaba haddii laakiin laisfahmo.
Haye. Wax golaha wasiirada lasoo hordhigay oo arrinkaa ku saabsan warshada sibirka kambanigaas ma jirtaad leeda ama ay u ansixiyeen?
Ma jirto, waayo ganacsigu maya, ganacsigiisa ganacsigu waa madax bannaan yahay, cid kastoo awoodu leh oo samayn karaysa, laakiinse xuduud loo kala sameeyo taa waa laga doodi karaa xuduudda.
Ha.
Dowladdu regulations iyo nidaam ayay xaq u leedahay in dadka u regulate garayso dadka oo aan wixii haddii aan resourceku aanu yarayn aan la isku coodiyo.
Ha. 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 Ha.
Hadduu resourceku badan yahayse, sida xoolihii nooloo kale, lama kuma shirkad waa loo xiri karaya ama cid baa loo xidhaya, waxaa la siinayaa caam bay noqonaysaa oo shirkado fara badan ayaa xaq u leh in ay maad suuq geeyaan sibirka iyo macdanta waa la mid.
Ha. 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 Waxyaabihii xukuumaddii hore ee madaxweynihii hore Daahir Riyaale uu qaban jiray ama lagu eedeyn jiray waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa oo kale. Magaalada Hargeysa biyaheedu aad bay u liitaan baa la yidhi. Markii talada waddanka macnaha uu qabanayay Axmed Maxamed Siilaanyo, waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in uu maaragtay roob maanta roob baa ka da'ay Soomaan Hargeysa, waxaa laga yaabaa inuu magaaladii biyo dhigo oo ay dhiiqa noqoto magaaladii, layrarkii taleefoonada, xarkihii taleefoonada, biyihii, waxyaabo badanoo ballan qaaday ayaa jiray. Hadda maxaa laga qabtay? Hadda maxaa isbedelahoo meesha ka dhacay?
Horta markaan xagga biyaha ka hadlayno, biyaha magaalada Hargeysa aada bay u liiteen.
Ha.
Dhibaatooyin fara badan oo ka hor yimideyna way jireen dowladdii hore, oo ay ka mid yihiin habka ururista lacagta biyaha. Hadda xukuumaddan cusub ama wakaaladda biyuhu waxay qaaday tallaabooyin aada u fiican oo si fiican bay cid kasti oo ama dowladda ha u shaqeysa ama ha noqoto madaxtooyada, waxa weeyaan lacagta ay isticmaalaan bishii ee biyaha waa laga ururiyaa. Wakaaladda biyuhu maanta waxa weeyaan aada bay tallaabooyin fara badan bay qaaday, lacag fara badan bay urursatay. Haddii aan example soo qaato, lacaga waqtiyadii aanu abaaraha bilaabeynay, lacago fara badan ilaa $200,000 ayay wakaaladda biyuhu ayay ururisay oo mashaariicdan cusub ku xoojinaysaa, oo talagelkeeguna waxa weeyaan inay biyaha kor u qaato.
Ay gelisay. Ha.
Wayna wadaa, way ku jirtaa.
Haye.
Runtiina dowladdu waxay jirtay waqti yaroo 8 bilooda.
Maalmo dhaweed arrinkaas in laga cabanayay ayaan u qaatay oo laleeyahay dhinacan Awdal ama Boorame xaggeeda ayaa waxyaabo noocaasa oo loogu talagala halkan ayaa halkaa la geeyey baa layidhi. Arrinkaas miyuu jiryaa?
Xaggee la geeyay? Wax Hargeysa laga qaado oo la geeyay Awdal?
Ha, oo macnaha Boorame ayaa la geeyey ayaa laleeyahay.
May, taasi ma jirto. Boorama wakaaladda biyuhu waa mid madax bannaan, waa mid u shaqeysa habka caalamka, waa in isku filan.
Haye. Haye.
In markaad eegto populationka
Hadda biyo ku filan miyaa ku jira magaalada Hargeysa oo dadku ay dadku heli karaan?
kuma filo, laakiin waxaa lagu jiraa sidii loo kordhin lahaa. Waxaana saameeyey oo aada biyo xumida u saameeyey Hargeysa. Hargeysa dadka abaaraha ilaa hawdka waxaa laga qaadaa magaalada Hargeysa, boodihii oo dhan Hargeysa ka dhaamiyaan.
Haye.
Marka taasi waa dhibaato dabiiciya oo ku timiday ummadda yaa keentay in biyo yaraanto, laakiin tallaabooyin fiican bay waan aad bayna u mahadsan yihiin wakaaladda biyuhu.
Waa tahay. Wadooyinkii iyo taleefoonadii iyo ka warrama ayaga, macnaha xargahan taleefoonada dhibaatada ku haya dadka, maxaa iyaga laga yiri oo wax isbedela ma muuqdaan?
Kolley
6 bilood bay sii maraysaan u malaynayaa inta uu magacaabaya Axmed Maxamed Siilaanyo, soo saas ma?
8 bilood.
8 bilood buu sii maraya. 8daas bilood, 3 bilood baa marka hore la qabsaday oo la yidhi waxbaa lagu bedelaya. 8dan bilood wixii aad filayseen ma la qabtay?
Wax badan baa la qabtay runtii. Waxaa ka mid ah waxyaalaha runtii noo qabsoomay bridgeka Hargeysa oo hadda aan isleeyahay malaha dadku way ku raysteen, oo wadadii wuxuu yani accesskii magaalada ayuu wax badan ka taray, oo baabuurtii maraysay shacab area. Marka bridgekaas oo loo bixiyey bridgeka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa runtii, oo dooxa magaalada loogu magac daray, wuu noo hirgalay.
Okay.
Waxaa kaloo hirgalay barnaamijyo fara badan oo runtii nadaafadii magaalada in wacyigelin lagu sameeyo fara badan oo ay hore loo mariyey, inkastoo weli halkii la doonayay aan gaarsiinayn, haddana dadka waxa lagu soo celiyey noloshii ahayd iskaa u qabso, oo dadku inay ka kacaan oo wax isqabsadaan.
Ha.
Xagga xadhkaha iyo telefoonada dad dib u eegto, telefoonada waa run, way jirtaa dhibtaas horena u jirtay, waayo waxaa mara landline-ku dusha noo mara oo mid maaha meel meel mooyaane mid hoosta mara ma aha.
Haye. Haye.
Taasi waa duruufihii hore ee jiray. Waxaan ka rajeynaya shirkadaha, dee dowladda ka mas-uul maaha, laakiin shirkadaha hadda ku shaqaysta iyagana waa u dhib, dadweynena waa u dhib, marka inay bal ku bedelaan, inay ka dhigaan underground oo ay hoos u dhigaan.
Ha. Waa tahay. Arrinta kale oo dhinacan gobolka Togdheer iyo meelo kale iyo Somaliland guud ahaanba, Togdheer teeda waa idin soo qaadi doonaa. Arrinkan waxaa kaloo walwal laga muujinayaa lacagtan lasoo sameynayo oo 10,000 ay halka warqad tahay iyo kunkan, marka dadku
5,000, 5,000 iyo 1,000 weye.
5,000 iyo 1,000 mise 10,000 wey.
Ha, iyo 10,000 waa 5,000 iyo 1,000.
Mid kamida wariyaasha inoo jooga magaalada oo macnaha qolooyin la soo xiriireen ayaa goordhawood saacad ka hor sidaa macnaha ii sheegay, oo macnaha 10,000 ilaa iyo 1,000 waay, laakiin 5,000 haddii aad tirahdeen, waxay leeyihiin baabuurta beelka waxaa laga yaabaa hadhow inayba 5,000 isku taagto, oo 5taas kun oo keligeeda haddii la arko.
Ha,
Welwelkaas sidee looga baxaya? Haye, wasiirka beeraha.
Bal su-aasha jawaabta ku celi su-aasha sida macnaha 5,000 hadda.
Waa macnaha 5,000, 5,000 oo noodka ah waa 5,000.
noorka
Macnaha Soomaaliya kale hadda markaa kaa soo qaado waayadii dambe, haa, barke kun baa hadda ugu yar, kunkiibaa dadku baa ku raacayaan.
waa inflation inflation hadduu yimaado weeyaan, inflation baynu nahay.
Meeshii la rabay in qadaadiicdii iyo waxyaabo yaryar inta la helo baa lacagtii 5,000 haddana lasoo sameeyey. Macnaha reflation, sicir barar bay keenaysaa baa layidhi. Walwalka noocan oo kale ah miyuusan idiin muuqanin, adinkoo tusaale uga qaadanaya maanta haddii 5,000 ama 10,000 lacagtii lasii sameeyo, mar walba sicir barar baa imaanaya? Arrinkaas way arrinta ay dadku walwalka ka qabaan.
Wallaahi anigu walwalkaasi dee markaanu joogno horta lacagtii weli dhulka ma soo gelin.
Haye,
Aniguna haddii aynu ma yihiin nin xagga dhaqaalaha ku takhasusay.
ogahay, laakiin wasiir baa tahay oo marka golaha wasiirada la keeno cod baad leedahay, de codkii soo kuma taageereysa?
May,
Meel cidla baa iska taageereysaa.
way jirtaa, laakiin horta waxa weeye waa inuu wuxu haddii uu walwal keenayo oo uu dhibaato dhaqaale keenayo, marka horeba cidda dhaqaalaha dejisay waxaan way ka fikirtay.
Haye. Haye. Ha. Mhm. Mhm.
Waxaa u muuqata inaynu welwelkaas ay dadku sheegayaan inayna jirin, waayo qofku markaa waddanka dhaqaalihiisa dejinayay dee wax dhib ku keenaya ummadda uma dejinayo.
Mhm.
Marka aniga ima muuqato sida
Ma sidee ra'yigaaga, ma in lacagta kor loo sii wado mise waxaa kuu wanaagsan in kontonkoo kale iyo shilimaad oo kale iyo marka barkii hadda waxaa laga cabsi qabaa inay socon weyso lacagihii yararka ahaa inay socon waayaan, miyana taa kuu muuqanin?
dhinac aniga waxay igu muuqataa si kale. Marka lacagta lasoo daabacayo, lacagta qiimaha lagu soo daabaca, macnaha wixii 500 la iigu soo daabacayay iyo waxa 5,000 la iigu soo daabacaya qiimaha ay joogtaa isku mid bay ii tahay iminka.
Haye. Waa tahay.
Marka waxbaan halkaa faa'iida iigu jirta, ummadda faa'iida ugu jirtaan leh anugu.
Haye wasiir, adigu maxaad ka
Anigu waxaan aaminsanahay imika dhaqaale Somaliland waa dhaqaale stable weeyaan.
Haye.
Muddada dambeysay inflation mu arag, dee note lasoo sameeyey inflation ma kicin karo, laakiin waxay ku xidhanta dhaqaalo intuu kaba leegyahay iyo sida waxaad diraysa ama maxaan ku rahdaayey hard currency-gaagu siduu yahay, siduu xoogan yahay ayay ku xidhnaanaysaa.
Ha. Okay.
Oo Jabuuti oo aan jaar nahay waxay leedahay 10,000 oo note oo isku yaala, waxay leedahay 5,000 oo sida aanu sheegayna anugu shan baabaan nidhi imika 5,000 ayaa noogu weyn, 5,000 iyo 1,000 iyo 500 iyo boqolkiiba noqonaysa.
Haye. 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 Haye.
Marka dhinaca runtii aan ka arkaya waxa weeye inay faa'iido ka dhiso iyo culeyskii badnaa dadka ku dhacayay ee xambaarinayeen 500,000 oo shilin oo Dee iminka hadda 500,000 waxa weyn waa $100.
Haye.
Waxaa laga yaabaa in marka 5,000 lagu siiyo inaad 50 100 100 100 note oo min 5,000 aad kala qaadato oo aanay dhib kugu noqonin markaa lacagta
Ha. Waa tahay. Magaalada Burco 50kii lacagtii hore oo dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, 50kii iyo 100kii baa ka socda baa la yidhi, waana meesha keliya ka socoto.
Aad iyo adduunka.
Marka magaalooyin kale maxay uga socon weyse?
Horta taas inkastoo farxa jeclaan kuma ka jawaabo, laakiin haddaan ka boobo walaalkay, horta waxa weeyaan reer Burco runtii waa dad aada u fikro dadaalay.
Haye. Haye.
Lacagtaa markay baaba'day, lacagtaas boqolka waxay si uga badbaadaan lacag kale oo la samaysan karo, waxay isku xakameeyeen inay 100kii iyo 50kii hore ay ku ekaadaan si ay uga baxaan lacagtan inflation ku samaysan, waana isbadbaadiyeen.
Haye. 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 Haye.
Annaguna xukuumad ahaan waxaan ballan qaadnay inaanu lacagtan cusub uga bedeli doono wax alla waxay hayeen ee 150 qaad laga bedeli doono, dabeetana dhaqaalihii isku dhaqaalo noqonaya marka gobollada bariga, gaar ahaan Burco iyo inta kale ee Somaliland oo halka ka badbaadino.
Ha. Haye. Haye. Waa tahay. Barnaamijyadeeni kale waan ku soo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa in dadku si ay wax badan u ogaadaan aan soo qaadano shirkan. Mahiga dhowr mar buu ku soo laabtay Somaliland, isagoo odhanaya waxaan rabaa inaad shirka 12-ka berita ka furmaya magaalada Nairobi inaad ka soo qayb gashaan, xubnahana hadda uuba idin magacaabo inaad uga qayb gashaan. Shirkaasi Somaliland mowqifkeedu muxuu yahay? Haye.
Shirka mowqifka Somaliland waxa weeyaan inayna shirka ka qayb gelin.
Haye.
Golaha iyo madaxweynuhu wuxuu ka soo saaray go'aan cad, goluhuna way ku taageereen.
Haye. Haye.
Hadda anagu waxaan ka soo maqannahay khamiistii dhow, laba khamiisood baan ka soo maqan, laakiin khamiistii saddexaad go'aankaas ayaa golahu qaatay inaanan shirkaa laga qayb gelin haba yaraatee.
Haye. Haye. Waa marka waxyaabaha marka uu idin soo bandhigay oo macnaha Mahiga inuu yimaado oo bilmatalan in uu arrinkan kala hadlo, maxaa ku dhiirigeliya baa is leedahay? Oo maadaama Somaliland ay tiri anagu dal Soomaaliya ka madax bannaan ayaan nahay, maxaad u malaynaysaa waxa beesha caalamka mar walba shir Soomaaliya la qabanayo ay Somaliland ay inay uga soo qayb gashay ay kaga dalbanayso? Wasiirka.
Waxaan rajeynaya anigu waxaan is leeyahay uun waa xodxodashadii weligiiba iska waday. Maxaan ku dhahdaa ninkaas odaygii waa loo cadeeyey, dhowr jeer baa loo cadeeyey, wasiirka arrimaha dibadda cadeeyey, waxaa cadeeyey madaxweynaha cadeeyey, maxaan ku dhahdaa axsaabta qaranka oo kala duwan baa caddaysay.
Haye. Haye.
Waxaa weeyaan mowqif cad oo ay Somaliland taagantahay baa jira, oo ah maanta iyadu inay maaragtay tahay xukuumad gaar u taagan oo walaalahoodii yani maaragtay Soomaaliya ay dib ugala soo noqday, maxaan ku dhahay midnimadii ay la samaysteen oo ay xorriyaddoodii gaarka ahayd samaysteen, iyadoona ujeedo xuman ku xumayna amba maarata ku xumaan ka ahayn, ay tahay uun mashaakilka weli sii daba dheeraaday ka taagan maaragtay Soomaaliya inay gooni isaga taagaan oo ay arrimahooda iska bislaystaan.
Haye. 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 Haye.
Walaalahayana runtii maaha naga colaad aan u hayno, maaha xumaan aan u hayno, maaha waxaanan idinku ishagaajiya wixii taageero nooga baahan tihiin af iyo adinana waan kala qayb qaadanayna.
Haye.
Taas way tahay, way jirtaa, laakiin shirarka gaarka ah ee dowladda Soomaaliyeed lagu heshiisiinayo, lagu hagaajinayo, lagu dhisayo, hadday waqti ka dhacayna lagu cusboonaysiinayo.
Allah ku watee Soomaaliya ma u malaynaysaa in shirkaas 100 dibadaha lagu soo qabtay, maadaama Al-Shabaab oo dowladdii ka soo horjeeda iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd ay leeyihiin ma rabno, qaarkoodna ay aadeen, dan iyo maslaxa ma ugu jirtaa baa is leedahay shir dibadda lagu soo dhisay inuu wax weyn ku soo kordhin karo, wasiir?
Waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed ee ka taagan Muqdisho Xamar ka talinaysa runtii fara badan oo ajnabiya ku jira.
Haye.
Farahaasna waata keentay in maanta ay u madax banaan kari waayaan taladoodii. Carabta waxaa ku
Ha.
maahmaahdaa, man lam yamlik quutahu laa yamlik qaraarah.
Haye. Haye.
Ninkan wuxuu cunayo awood lahayn aanu kharashkiisa isugu lahayn la soo bixin, go'aankiisana ma laha.
Ha. Haye.
Waxaan qabaa anigu Qaramada Midoobay kharash badan bay Soomaaliya geliyeen, lacag badan baa meesha lagu futeeyaa.
Ha. Haye.
Mana jeclaa in lacagtaa meesha dee inay si fudud uga dhammaato. Marka kulli mushkiladda Soomaaliyeed waxaan filayay qeyb ka noqon karto murankaa la sii gelinayo, marba dawaamadii muran la gelinayo.
Ha.
Marka waxaan odhan lahaa anigu walaalaha Soomaaliyeed inay isku tashadaan baa fiican, ay arrimahooda gaarka ah yaanay u bandhigin cid walba calooshooda iyo ubucdooda aan cid kale u bandhigin oo cid kale ka talinin, laakiin ay isku tashadaan oo fikiraan oo ay ka qaataan maxaan ku tusaale fiican walaalahooda Somaliland, oo aan runtii leenahay ha laga faa'iidaysto tajribada ayadii Iyo runtii maxaan ku rahday sida aanu uga baxnay saymaha iyo dhibaatooyinka dakhliga oo waxaa lasoo ogolaado.
Haye. Haye. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Maadaama barnaamijka waqtigii soo dhawaada, waxaan rabaa arrinkii hadeertaana barnaamijka iyo sababtaa u timaadeen iyo dadkii Somaliland, baaquma Somaliland keliya ku wajahan yahay mise abaaraha iyo sida loo qeyb qaadan lahaa, mise Soomaaliyana waa ku socdaa? Haye wasiir.
Runtii anagu de waxaan ka nimidnay hadda Somaliland.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed waanu ognahay oo dhibaatadu way wada haysaa.
Haye.
Hadda anagu cidda aanu cid kasti oo dadka masalan haraadan ee dhibaatadu haysato hadda arrintooda u nimidnay halkan, cid kastoo wax taraysa ama cid kastoo muslina oo wax u qabanaysa waxa weeyaan waanu u soconnaa inay arrintaasi ka qayb qaataan oo dadka walaalahooga waxay u tarayaan u taraan. Ciddii kale Soomaalida wax siinaysana waxa weeyaan dee koonfur ama Soomaali meel kastoo joogta ciddii wax taraysana dhibaatada haysatana Ilaahay ha u fududeeyo.
Waa tahay. Fundraising goormaad jecesha ma see u sameyneysaan fundraisingka oo see rabtaan dadkiina ula hadashaan? Weli ma la hadasheen dadkii oo meel fagaaraha intaa shir ugu qabateen, hool ugu qabateen, ma la hadasheen intii aad joogteen?
Kolley waxaan soo galay waa 2 habeen waxaan joognaa, 2 maalmood. Marka qorshii koowaad wanoo dejisan yahay, waad ku casumi doona inka yani Somali Channel ahaan.
Okay. Haye. Haye.
Waxaan isku dayeynaa iminka inaanu laba qorsheedba isticmaalno: fundraising aan ka sax samayno bulsho dhexdeeda oo inta meel lasugu yeedho laga naadiyo masaajidada muxaadaraadkooda, iyo maxaan ku dhahdaayey TV-ga inaan abiil ka samayno oo isagana aanu maarata ugu bandhigno.
Okay.
Waa dadka cid kastoo ka qayb qaadanaysana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay naftiina u qaado oo naftiina ka qaada ayaan leenahay. Waana ku mahadsan.
Waa tahay. Laba qofood oo abaaraha inay ka hadasho iyo dhibka Somalilandna waan siinaynaa laba qofood insha Allahu tacaala, ama saddex qofood oo ka hadasha oo topigaas ka hadasha ayaan siin doonaa. Haye, intayna hadlin dadku maxaad u baaqa oo aad u jeedinaysa? Dhab waad jeediyey hadalkiina baaq wuu ekaa, laakiin waxaan rabnaa maadaama abaaruhu ay aada u bateen, dadku ay dhibaatoonayaan, dadkuna haddii ay isu gacan qabtaan oo ay iskaashan karaan, baaqa ugu dambeeya oo dadka aad hadda siinayso inta stuudiyaha barnaamijkeena muxuu yahay?
Dadka waxaan leeyahay walaalayaal, cid kasti oo arrintaasi ay dhibayso ama qof kasti oo muslina oo doonaya inuu arrintaa wax ku darsado, waayo nebigu salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: xasinuu amwaalakum bizakaa wadaawuu amraadakum bisadaqa. Wuxuu kaluu nebigu yihi salawaatullahi calayhi wasalam: asadaqatu laa tanqusu min almaali shay-a. Marka waxa weeyaan ummadaasi haraad ku hayo, xoolahoogii maanta ayna iib geli karaynin, wixii ay beeran lahaayeen u ka ba'ay. Haddii maanta roobku da-ana waxa weeyaan waqtiga ay cunto ku helayaan muddo dheer bay noqonaysaa, 6 bilood. Hadday imika maanta wax beertaan cuntona hadda ma hayaan, xoolahoogiina saasay u dhimanayaan. Waxaan leenahay waxaad ku tari karaysaan walaalayaal,
Hay, waa tahay.
ha kaga bakhaylina.
Bal khadka teleefonka aanu eegno insha Allahu tacaala. Saddex qofood baan siinaynaa, gebagabadii barnaamijka ayaanu maraynaa. Haye, maxaad ka dhihi lahayd arrinta abaaraha iyo sida maaragtay dadka loogu gurman karo? Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Somali Channel, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Xasaxadda magacaygu waa Saciid Yuusuf, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Leicester. Adiga iyo akhyaarta kula joogta waa salaamatiin. Asalaamu calaykum.
Haye, salaamullah.
Allah yasalimak.
Salaan kadib waxaan rabaa hal su'aal iyo dhowr talo ah inaan odayaasha siiyo, su'aalna weydiiyo.
Haye.
Horta odayaasha waa salaamaya, khayr Allah siiyo. Safar dheer bay soo galeen.
Haye.
Ehelkay kasoo tageen waxaa leeyahay markaa ku laabataan noo salaamo. Su-aasha koowaad waxaa waaye, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yiri ciddii janna ilaah weydiisanayso jannatulfirdows ha weydiisato. Macnaheedu waxa waaye qofka bini aadamku waxaa la rabaa mar kasta inuu damaciisu weynaado. Dalalkan Yurub aan joogno 27 dal waaye, waxay rabaan inay hal dal noqdaan. Yani damaciyaa meesha xadiiska camal ay qaataan mudda mugta.
Maraykanka waa 51 state oo u tagi. Shiinaha waa ka sii daran yahay. Marka odayaasha waxaa weydiin lahaa, markii laga taga daruufta maanta waddanka taalla iyo inaysan jirin cid koonfur lala hadla, anoo intaasoo dhan fahmayo, maku habboonaan lahayd inay yidhaahdaan: "War walaalayaalow, mar baan waxa idiin keennay, waana ku cayaartana, hoggaanka inoo keena, annakaa wadayna, waa ku fashilateen." Taas waa mid koowaad wey. Tan taladeedan waxaa uu soo jeedin lahay walaalaheen gobolka ay ka yimaadeen dhan waa nabadgelyo, waa barwaaqo, laakiin waxaa moodaa xagga maamulka markii laga taga amniga inay wax ka qaldan yihiin. Tusaale, nolosha Muqdisho iyo Hargeysa waxaa raqiisan Muqdisho. Muqdisho 20 sana 5 bilood oo ka mid ah dekadaas iyo airportka cid maamulaysa male. Yani 5 bilood oo isku xigta oo joogto ah cid maamulaysa male. Waxay ku nolo waxaa raqiis ka dhig waxa waaye ganacsiga oo free ah. Walaalahin waxaan ka codsan lahay ganacsiga meesha ay ku hayaan iyo maamulka inay free ka dhigaan. Freega ma aha qof kasta waxay doonaya keeta maaha.
Waa tahay, waa ku mahad celinayaa Siciid. Wakti dheeraa qaadatay, waa ku mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Waayahay, khadka xiga ayaan eegi doonaa. Halo, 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 assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadka xiga ayaan markaan eegi doonaa. Halo, halo, assalaamu calaykum. Halo. Waa tahay, khadkaasina waa na maqli waaye. Waxaan u malaynayaa dadka wax badan ay ku jiraan, bal khadkan baa ugu dambeeyaan eegno. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Xeegaa la yidhaahdaa.
Haye Xasan, waxaan jeclaan lahayn inaad abaarto oo qaabkii abaaraha iyo dadka dhibaataysan ee Somaliland wax looga qaban lahaa haddaad abaari karto oo siyaasadda xoogaa aan iska yarayno.
Way wanaagsan tahay, waa midhka wanaagsan. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirada, salaam baan u soo gudbinayaa. Waxqabadkooda ay sheegeenna waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ha u badnaada arrinkiinu in wax loo qabto dadka tabaalaysan ee Somaliland jooga ee abaartu iyo ay hayso maaragtay gaajadu. Waxqabadkiina taasi ha ka muuqato. Waxaa idinka muuqata karaamo weyn. Waxaad tihiin wasiiro si xalaala aanu soo dooranay. Waxaanu u baahannahay inay iska ilowdaan kutureen kuteenka oo ahaataan dad shacabka reer Somaliland u shaqaynaya. Waxaan ka hadlayaa oo kale oo nin yar ku darsan lahaa dadka ka hadlaya arrimaha ka baxsan Somaliland. Nimankan waxaa loo doortay halkan fadhiyay wasiirada hadlaya Somaliland, Soomaaliya looma dooran. Markaa waxaan odhan lahaa qolyaha kale ka daaya arrimaha aanay access u lahayn ee ay weydiinaysaan. Intaas baan anigu ku darsan lahaa.
Waa tahay, waa tahay.
Aad baan u salaamayaa wasiirada safarka London ku soo dhaweynayaa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waayahay, waan soo gabagabeyneynaa. Marka wasiirka diinta iyo awqaafta, bal su-aashii hore ninkan uu tal uu soo jeediyey wasiir Saciid Yuusuf, maxaad dhihi lahayd?
Saciid Yuusuf dareenkiisa wanaagsan ee runtii uu maaragtay kaga waramay horumarka Somaliland waan uga mahad celinayaa. Taladiisina runtii tala wax ku oola way tahay oo macquul caqligala, laakiin waxaa waxba ka horreeya. Iminka waxaan ku jirna dhismihii iyo yani Somaliland sidii ay noqon lahayd muxuu ahaye dal jira oo runtii wixii ay runtii ay ka tari lahaayeen gudaha Somaliland ay dhamaystaan. Marka ay timaado in walaalo siduu sheegayba lala hadli karo, marnaba may diidin Somaliland wada hadal dhex mara iyaga iyo walaalahooda Muqdisho. Laakiin se taas waxa weyaan annagu waxay waa dhisanaynaa, dowladdeedu madax bannaan tahay, hawsheedu waanu wadanaa, waxaananu u rajeynayna walaalahayo sidaa si ka wanaagsan iyaguna inay noqdaan. Wadahadalna koley waa horti la-aan, waa hadli doonaa, taasna marnaba Somaliland ma diidana, laakiin waxay leedahay sida u sheegay yaan la hadalna ayaa taagan.
Aad baad u mahadsan tihiin. Insha barnaamijkii daawadayaal intaa ayaanu ku soo gabagabeyneynaa. Waxaan keliya oo aan wasiiradu inta badan ay ka hadlayaan waxa weeye Sidii ay bulshada ula kulmi lahaayeen Somaliland wax ka qabanaysa dhibaatooyinka, islamarkaana dhaqaalo dadkooda walaalaha ee dhibaateysan ee xoolihii ka dhammaadeen, iyaguna maaragtay haraadka iyo meelaha u jooga, sidii ay dhaqaalo ugu heli lahaayeen. Waxaan rajeynayaa ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Yurub meel walba ee Ilaahay waxsiiyey inay wax ku tari doonto, islamarkaana tabarucaas ay ka qayb qaadan doonto, oo qofkaas ama dadkaas dhibaateysan in macnaha sidii loo nooleyn lahaa oo maaragtay shilinkooda wax yaroo isu tegay kolleyba waxaan rajeynayaa inay noqon doonaan wax badan. Marka inuu qof walba ku tabaruci doono ayaan rajeynaynaa. Iyaguna shirar bay qaban doonaan sida ay ka dhawaajiyeen. Somali Channelna insha Allahu tacaala gacan weyn bay ka geysan doontaa. Sidaad arkataan abaaraha iyo dadka dhibaateysan way ka qayb qaadataa. Wasiiradu si ay soo jeediyeen waanu ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala, sidii dadka dhibaateysan wax loo gaarsiin lahaa, abiil loogu sameyn lahaa, macnaha gargaar badan loo sameyn lahaa, waanu ka qayb qaadan doonaa. Waxaan u mahad celinayaa Professor Faarax Cilmi Geedi, wasiirka beeraha. Aad baan kuus Geedoole, wasiirka beeraha Geedoole, wasiirka magaciisa waa isleeyihiin sida igu muuqata. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed. Aad baan kuu salaamaya insha Allahu tacaala. Farsamo yaqaanka barnaamijka Maxamed aad baan ugu mahad celinayaa iyo farsamo yaqaanada kale. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.